Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin, waa ku salaamay, guul iyo gobonimo aan ku leeyahay. Galabta waxaan kaa codsanayaa yaa anigoo Uma Xamse ah, hadduu Ilaahay idmo, hambalyada inaan qolkaaga ka dirno. Annaga page Facebook ma qabno, adigaa hayeenkii noo ah ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa u mahadinayaa oo waxaan ugu mahadinayaa inay xaqa ay wada fahmaan. Ma fahantay? Adigana adigaa meeshaas noo joogtid, walaalo. Waxaan kaa codsanayaa bilfadlan in muxuu ahaayte aad noo soo galabtay noo qabatid barnaamij qof walba codkiisa uu ku dhiibto, aan meeshaasna hambalyada reer Puntland aan uga dirno, anigoo weliba magaca reer Puntland oo ku hadlaayo oo naag reer Puntlandeys ah, ilmaha reer Koonfur Galbeedna dhashay oo dabara ah. Waa inaa muxuu ahaayte haddaad dumaashigay tahay, marna walaalkay tahay Soomaaliyeed, aa galabtay caawa noo furtaa codka, saacadda aa qabanaysidna aa iisoo sheegtaa. Bliis an bliis, waa ku baryaayaa. Kheyr Allah ku sii. Salaam calaykum.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Horta maantay waa inoo furan tahay hambalyada qof walba oo Soomaaliya doonaya ee nidaamka qof iyo cod ay Puntland ku tallaabsatay ee guusha ah in aan ma arkayse macnihii codkiisii daqiiqad aan siino haddii stuudiyaha uu soo wactamo. Intaasi waxaa inoo sii dheer kala jabka Daljir iyo Damujadiid ee mulkiilayaasha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in aan ma arkayse wax idinkaga taabanno guusha dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo isku duuban uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni ee caalamiga uu gaaray. Marka laga reebo doorashadii qof iyo cod ee Puntland, waxay sababtay in Damuljadiid iyo Daljir ay kala jabaan. Dadku Damuljadiid iyo Daljir ma wada yaqaanaan, waa laba mooryaan oo laakiin markay isla jiraan loo maleeyo inay mid yihiin. Quluubuhum shataa, quluubtoodu ay kala jeedo waayo. Marka doorashadii Puntland horta waxay kala jebisay labadaasi qolo ayay kala jebisay. Labada qolo waa kuwey? Waa qolyaha loo yaqaano Daljir iyo Damujadiid. Waana tallaabo ma arkayse horumar leh oo macnihii guul weyn u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland. Walaalayaal, waa soo koobayaa. Markii loo showray Puntland, la damcay in la burburiyo oo dagaal lagu qaado, astaanta qaranka Soomaaliyeed loo adeegsado, markii la isku dayay oo isku raaceen labadii xaq ku heshiisay, waxaa la yidhi xaqdarraday, macnihii labadii xaqdarro ku heshiisay xaqay isku dagaalaan. Labadii xaqdarrada ku heshiisay xaqa ayay isku dagaalaan. Fayrisku waan u jeedaa, laakiin waa saaray kan fayriska ugu tag loo joojin maayo in ay gorodda isgeliyaan. Marka yaa isdagaalay? Waxaa isdagaalay qolyihii Daljir oo iyagu mulkiilayaasha dowladda macnihii sheegtay. Kow, waxaa isku dhacay Faarax Cabduqaadir oo wasiirka waxbarashada ku magacaaban iyo Cabshir Bukhaari oo ku magacaaban wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ayaa gorodda isgeliyey. Tii dheerayd ayaa dhex martay. Faarax Cabduqaadirna Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkiisa dhow waaye, waxbarashaday iskala soo bilaabeen. Dagaalka wuxuu soo gurtaba, uu soo guurguurtaba oo macnihii la isku wabxaba. Ugu dambayntii waxaa weeye Daljirna waxaa u badan Habargidir. Xafiiskii madaxtooyadu soo galay Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaasi loo doortay, shan qofooduu isla markii meesha soo taagtaagay. Haddaad og tihiin, shanta qofood waxaa ku jirta walaashiisii, gabar la yidhahdo Hinde Culusow oo Maraykan ka timaada Minnesota, isla markaasna macnihii brotocoolka ah. La sheegay hadda inay la dagaashay ma arkayse safiirka Sacuudiga u joogay Soomaaliya, Saalim Macow Xaaji, gabadha macnihii cayday sida la sheegay. Marka iyadiiba waxay tiri nimankan dowladda la wareegay ee Damul Jadiid Meel baan iska saaraynaa. Mikrofonka iska saxa yeeraysa, codka naga hagaaji. Codka weli ma fiicna miya? Codkii weli ma fiicnaa laleeyahay. Haddana macnihii kanna codka ma fiicna miya? I don't think so, I don't think so. Codkayga weli qarrac maa ku jirta? Ma u malaynayo inay qarracadda ku jiri karto. Waaya, ugu dambayntii marka ya qarraca ku jirta, wax yar qararac waa okay, waa okay, waa okay. Qarracday ku jirta intaan kala socon karaa. Okay, maxaa meel walba qarracdan timaado? Maxay tahay marka meel walba qarracdan timaado waa maxay?
U malaynaya inay qarracda ku jiri karto. Waaya.
No, no, no.
Okay, maxaa meel walba qarracdan timaado? Maxay tahay?
Qarrac kuma jirto. Waaya, walaalayaal, waxay tiri Habargidir anaa meesha ka xaaqaaya, Habargidir aniga ayaa meesha ka xaaqaaya. Hinda Culusow, nimankii Abgaalna waa tii ay shireen. Markii ugu dambaysay Abshir Bukhaariyay ka bilowday, kan ugu tunka weyn yaa Habargidirta ah ee Saleebaanka u dhashay oo mulkiilaha kan ugu aqoonta badan waayo Daljir, kaasay ku bilowday. Qab meeshii oo dhan hadda waa laga saaray nimankii Daljir, waa la buusay dagaalkooda. Marka heerka uu marayaan kuu sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud masaajid markuu ka hadlay wuxuu u yeeray Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ma tahay? Haa. Wuxuu yidhi Puntland weerar ku qaad. Adigu sow Sacad ma tiid? Habargidir sow ma tiid? Ha, Gaalkacyo ciidamo gee, qaranka Soomaaliyeed dheh, Soomaali oo dhan ku garaac, maxaa kaa galay? Haye buu yidhi. Markay sidaas ku ballameen, Xasan masaajidku soo istaagay, wuu ribeeyey: ma samayn kardhaan doorasho 13-kii aad samayn kari weydeen, aad ku fashilanteen. Haddii kale macnihii wixii 24 sana aa ku dhisteen 24 maalmood ayay ku burburi doonaan uu yidhi. Ribo caadiyeed maaragta, caadiguu u ribeeyey. Nimankii Cumar Maxamuudaa soo hadlay iyo Majeerteenka waxay dheheen haye Fiqiyo, wallahi waa qaxaysan haddaad tihiin Sacad, carar xabad nagu soo rida. Saas mi ahaa? Fiqi idaacadduu soo istaagay, wuxuu yidhi anigu jareer baan ahay, ma arkayse Puntland hadday rabto doorashadeed ha qabsato, hadday rabtana waa kaa. Waxaan shaqo iyo shuqul ku leenahay ma ahan. Walaalkeen Siciid Deni kama maaranno, ha naloo soo tuugtuugo, ha naloo keeno. Dambaa kuu run sheegtay. Laxan aan saarna ma naqaano. Marka meeshaasi markay marayso, laxan annagu aan saarna ma naqaano. Sida Majeerteenka uu ugu tiiqtiiqsaday, uu ugu tuntay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir iyo atbaacdiisii oo dhulka ula jaray, dhulla jaristiyaa soo hadhay. Isla markii haddana guryaha ka baxuu yidhi. Hindo Culusow iyo tiimkooda waxay dhaheen guryaha waa in laga baxa dowladda. Caydiid mujaahidkii kaasata Itaaliya isagaa deganaa, maya, 10 beri kaga baxa. See laga helaa? Annaga saasaan ahayn mujaahidkii, mujaahidkii, mujaahid aaqiruu jiraa, aaqira ka daba baxa ama isaga baxa la yidhi. Meesha 10 maalmood a haystaan, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya. Hadda marka waxay taagan tahay anigu jareer baan ahay, jareer ayaan ahay. Habargidir saasay leedahay. Fiqi waad u jeedeen, annagu waxaanu nahay Digil iyo Mirifle annaga. Waay, maxay sameeyeen marka qolyahan? Waxay sameeyeen Lafta Gareen doorashadan one man one vote intaan la qabanin Puntland wuu soo sallaxayno. Adduunyadiiu Baydhabo isugu yeeray, wuxuu yidhi annagu golaha deegaanka ayaan dhisaynaa, qof iyo cod ayaan doorasho ku gelaynaa. Hadha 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 hadha, warkaas uu dhibaa iyaga. Waayahay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ciidamadii loo qaadi lahaa Puntland in lagu baabi'iyo, isagana cimil buu u dhigay, jallaafuu u dhigay. Ciidamadii markuu soo celiyeyna, guddigii doorashada ee Galmudug ayuuba Puntland ka dejiyey oo Xaliimo Yarey ay hogaaminayso, Marwo Xaliimo Yarey oo u dhalatay Fiqishiini Habargidir, gabadhaasi laandheeraha ah 14aadka ah aqoonta leh oo tiri war dalka aan annaga ma leenahaa, doorasho annaga aan leenaha aan qabsanno, haddii kale waxaan dadban annaga shaqa kuma lihin, tuugaa iskale. Waad ogtihiin Xaliimo Yarey geesi waay, gabadhaasi gabar kartila waay, 14aada. Puntland waxay tiri kormeerayaasha ayaan ka mid nahay. Hadda idaacadihii caalamka oo dhan maantay wax kale lagama hadlaayo. Waddan 32 sano burbur uu ku jiray, maanta sanduuq la dhigaayo gobollada qaar, doorashada socota, adduunkii oo dhan taasoo hadal haya. Krediitka u helay ja Germany 500,000 oo yuuro ayay hadda intaanan soo gelinay u fasaxeen Deni, jeebkiisay ku jirta koontadiisa hadda. Waa 50kii milyan oo loo ballan qaaday. Maanta keliya sanaadiiqdaada soo bandhigay Germany already uu fasaxay. Xasan Sheekh kaasadiisii waa eber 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 bay ku aadan tahay.